Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad arki doontaan war cajiib ah oo hadda ay soo qortay warbaahinta Iiraan oo la isu ballansanayo. Caawa waxaa ka dhici doona gudaha Iiraan xaflad ama damaashaad weyn oo markaasi loogu damaashaadayo guushii weyneed ee Iiraan ay heshay. Marka intaanan faahfaahinta rasmiga u imaan, horta wixii dhacay guul ma yihiin? Wax loo damaashaadan ma yihiin? Sidaasoo kale yaa maseeray ila arka. Waxaa Israa'iil telefishinadeeda ayagana ay soo geliyeen, annagana caawa isla sacaddii tii Iiraan ay sheegteen ayaan doonaynaa inaan damaashaadno. Shacabow, waa kaasa haddee godadkii ka soo baxa. Netanyahu oo godkii asagana ka soo baxay, oo waxaan arkayay dabcan dadka dhex socsocda oo markaasi adiga ciidamo dharka laga bixiyay sida inta badan laleeyahay, oo rag iyo dumar isugu jira, oo markaa isku sawiraya dhahayo waa oo shacab laga dhigayo. Ilan ogow, in badan oo ka mid ah gudaha Israa'iil dadka ku nool waa askar ama waa sirdoon. Almuhim waa dad un dowladda inta badan u shaqeeya, say u badan yihiin macnaha. Marka qoraalkan waxaa soo qoray Faysal Qaasim oo leeyahay qaybta ugu dambeyso macnaha horta yaan la jirna annaga, ma dadka ehelka caruuska maan la jirnaa mise caruuska naftirkiisaan la jirnaa? Asagoo ula jeeda yacnihi ahlu caruusna waxa waaye waa Netanyahu iyo maadaama wiilkooda aroosaayo, qolada aroosaysana yani waa Iiraaniyiinta. Doctor Salim Yuusuf wuxuu yidhi asagana qaybta ugu hooseysa macnaha marka uu soo gudbiyo labada saacad ay isugu soo aadiyeen, khaasatan kan Israa'iiliyiinta ayaa koobi ah oo ayagaa dambeeyey. Wuxuu kusoo qoray marka mani saadiq waa ayo runlowga macnaha. Ogow, arrintan waxaa ku horreysay Iiraan oo tiri, weliba tiri ma ahan, xalatay bilaabeen Iiraaniyiinta damaashaadka. Waa taan kusoo bandhignay videogii Dulmidiid janalka weyn, macnaha ayagoo mootooyin gawaari kadaa soo baxsaday oo damaashaada ay xalay bilaabeen yacnihi. Kadib qoraalka ah hadeertan inay caawa damaashaadkii weynaa maadaama xabajoojin ay dhacday, oo haddee inkastoo nacam yani arrin xoogaa waxaa igu soo dhacaysa, war Israa'iil maadaama ay buux dhaafiyeen jawaasiisteeda gudaha Iiraan, ma laga yaabaa Iiraan in la gaado oo hal mar un aan aragno balaayo weyn, rag waaweynaa la laayay intay ka dhacday kadaa? Ilaan ogow, yaa aqbala arrintan? Yaa soo jeediyey arrintan? Nacam, waa Israa'iil. Ayadaa kow markii ugu horreysay laba habeen ka hor waxaan aragnay ayagoo dhahaya telefishinadooda, hadday Iiraan qaadato xabajoojin annaga haddaba diyaar unahay, hadda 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 laga bilaabo. Sidaasay dheheen Iiraaniyiinta. Waatay ayagoo qoslaaya telefishinka la soo saaray saraakiishooda oo dhahaya macnaha ma la isku ciyaaraya, annaga haddaba bahasha noo bilaabatay. Maalintii ku xigtay haddana isla idaacadaha Israa'iil waxay soo gudbiyeen oo leeyihiin macnaha xilligan hadda aan joogno annaga waan qabsamaynaa, haddii Maraykanka uu ku dhawaaqo in la qabto oo dhaho joojiya, diyaaran unahay inaan joojino. Iiraaniyiintu way aamuseen markan dambe. Ugu dambeyn waa tii macnaha saacado ka hor hadda xilliga aan duubay videogan aan aragnay ayadoo laleeyahay macnaha ama xalay iska dheh Trump uu soo qoray arrintii la ogaa, Iiraaniyiinta xoogaa ay dafireen, kadibna almuhim noqotay run oo ah in la heshiiyey. Marka maadaama muddadaa sidaa u fog ee Israa'iil ay daba socotay labadii beriye lasoo dhaafaba in xabajoojin lagu dhawaaqo, xabajoojin lagu dhawaaqo, ay khubarada iyo dadka falanqeeyo dhan ay dhahayeen war sawaariikhda iyo difaaca ay Israa'iil haysato 12 maalmood bes ayuu ku filan yahay, kadibna Israa'iil u dhammaatay dhahayay, ma laga yaabaa marka in inta kuwa kale loo soo wado ee gantaalada ee difaaca ah in ay arrintan dabcan boobsiiyeen? Iiraanna dabcan haddee naftirkeeda ma doonayso in la burburiyo, yani burbura ku socda oo Israa'iil ma yaraysanayso waxay ku dhufanayso. Dhinaca kalena Maraykanna uu soo galay ogow oo ku xisaabtan. Marka sidaasoo kalena hadde ogow, wax shidaal ah iyo ganacsi ah Iiraan kama socdo, wax diyaarad ah kama socoto. Marka Israa'iil dhinaca ay macnaha rafaad iyo dhibaato weyn ay saameynayso, Iiraanna way saameynaysaa. Nacam, mar walba Israa'iil keedaa daran, sababtoo ah waa iska waddan yar, aad u yar, dhaqaalihiisa kooban yahay, dadkiisa ay intooda badan isaga badan yihiin European oo maxaan ku dhahay raaxa iyo baashaal isaga bartay oo rafaadkan iyo gudku noolaasho iyo aanan u baran. Marka dhinaca marka la fiiriyo waa Israa'iil dhibaatada ugu weyn cidda ay ku dhacayso. Marka siday ahaataba, ma diyaargarow farsamo ah oo khiyaanaha jirta dhici doonta? Xalina ogow, video aan soo duuba waxaan ku sheegay ama aan kusoo bandhiga dheh qoraal warbaahinta Iiraan ay soo bandhigtay, kaasoo ka hadlayay la taliyaha afhayeenka baarlamaanka Iiraan inuu yidhi in lana gaado haba yaraatee diyaar uma nihin arrintan iyo xabajoojintan waxaa laleeyahana khiyaanaan u aragna inaan rabo in nagu khiyaamo, maxaa yeelay dhowr maraa la khiyaanay. Waadna ogtihin hadda Israa'iil dabcan caadiyan waxaa lagu yaqaanaa marka dabcan Xisbullah ay la gashay, ma aan hadalkayga, waa hadalkii UN-ka, yacni 1000 miya mise 2000 mise 3000, yani 3000 taqriiban, ama aan yarayno 2000 aan dhahno, 2000 jeer oo xabajoojintii ay ku xadgudubtay ee Israa'iil samaysay, waa UN-ka qoraalkiisa. Ayib, dhinaca Xisbullah aan ka hadlayna ee Lubnaan.
Dhinacan iyo oo aan u imaano Gaza ama Xamaas iyo ayada wixii dhex maray waad ogtihiin, imise mar asagana sidaasoo kale ay jabisay. Marka almuhim Iiraan sidaasoo kale dabcan ma ahan, laakiin ma la gaari karaa Iiraan? Haa. Aan u imaano arrinta rasmiga ahee aan ka hadlayno oo ah xafladdan. Marka xafladda Iiraan marka way ku dhawaaqeen, waxay dhaheen caawa waa la isu imaanaya, damaashaada jira, guul macnaha yani waa habeenkii guusha, waa nasri iyo wixii lamidka ah. Kama soo wareegan adiga 15 daqiiqo, dhammaan telefishinadii Israa'iil ayagana waxay dhaheen, ama dowladda Israa'iil waxay tiri annagana caawa damaashadeena waan guulaysanay. Xaqiiq yaa ah cidda guulaysatay? Si aad u aragto qodobada aan kaga hadlay Dulmadiid video aan soo geliyay dabcan ayaad daawan doontaa biidn illahi tacaala. Kaasaan ku faahfaahinaya cidda guulaysatay iyo cid walba waxay ku guulaysatay. Nacam, qoladanna wax baa ay guulaysteen ama ay ku guulaysteen Israa'iiliyiinta, Iiraanna sidaas oo kale waxbay ku guulaysteen, qoladan waxbay ku guuldareysteen, qoladan waxbay ku guuldareysteen. Dhammaan faahfaahinta halkaasaan soo geliyey. Laakiin akhbaarta degdegta ah oo hadda soo dhacda dabcan ay waxay sheegaysaa Iiraaniyiintana inay doonaan inay damaashaadaan, Israa'iilna ay kaga daysanaysa haddeertan inay damaashaado. Yaa xaq u leh inay damaashaado? Dabcan ciddii doonata ayadaa damaashaadaysa, cid xaq u leh hadda ma jirto, qof walba wuxuu dareemayo ayay ku xiran tahay. Laakiin xaqiiq waxaa ah in 100% Israa'iil yac la iska dhahay oo Iiraan ay iska dhahday. Xaqiiq waa taas, shaki yar kuma jiro. Macnaha sida ay wax ku socdeen marka la fiiriyo, taageerada ay haysatay Israa'iil marka la fiiriyo, oo tii Maraykanka ah, weliba diyaaraddii aanan hore loo isticmaalin, sawaariikh aan hore loo isticmaalin in Iiraan lagu garaacay kada wixii la midka ah, sida macnaha loo laayay ii sheegay saynisyahanadii iyo saraakiishii ugu sarsaraysay Iiraan, iyo markay intaa la fiiriyo jugta Iiraan ay Israa'iil ku dhufatay ma sahlaneen, sida yac u tiri ma sahlaneen. Almuhim caawa damaashaadkaasi ayaa socda. Macnaha marka waxay leeyihiin falanqayaasha, sidaad arkayseen Faysal Qaasim iyo Doctor Salim iyo yani ayagoo kajamaya sida qoraalka ka muuqday, macnaha yaan la jirnaa ama yaa horta run sheegaya? Cidda run sheegaysa dabcan waa la ogyahay iyo cidda raysay wixii lamidka ah. Almuhim videogaas halkaasaan kusoo bandhigay. Nacam, guushaasi iyo dabaaldegaasi ayaa telefishinka ama warbaahinta Iiraan ay ku dhawaaqday. Israa'iilna waa kaasaa ay samaynaysaa ka gadaal ay kasoo geliyeen kaga maseereen. Intaasaan kusoo koobayaa. Sidaasoo kale yaanan ilaawin, waxaa baaqday nacam weerarkii xoogganaa ee Israa'iil xabajoojinta ay markaa ku jabinaysay kadib Trump goodigiisa. Nacam, waxbay kusoo tuurtay Iiraan, laakiin ma ahan dhammaan diyaaradihii ay dirtay inay soo tuurtay sida akhbaaraad lasoo warinayo. Wixii koley faahfaahinaya soo baxa Dulmadiid ayaad kala socon doontaa insha Allahu tacaala. Kana intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaada, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Alfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waa dugsiga Alburuj Qur'aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuj Islaami Qur'aan. Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa inuu ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay ku dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.